إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: أكثروا من ذكر هادم اللذات. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo, kelimadeenna waxay noqon doontaa dhimashada iyo geerida waxa ku tacalluqo. Waan ognahay nin kastaa inuu dhimani. Magaaladan dadki dhise maanta waxba kama joogo. Ambiyadii kutubta lagu soo dejiyey waxba kama joogo. Raggii Nebi Maxamed garab siiye waxba kama joogo. Gabdhihii nebiga la halgamay waxba kama joogo. Culummadii akhyaartii waxba kama joogo. Raggii madaxda ahaa oo kibray waa tageen oo lama hayo. Adduunyada nooca waay, ninba maalin buu ka dhaqaajin. Adduunya lagu waari mahayo, adduunya la daa'imi mahayo. Adduunya mar unbaa bilaabataa, marna way kaa dhammaataa. Saasaa waxay dhahaan adduunyada wax yar waay, aakharana wax badan waay. Waxaa lagu kala garanaya adduunyada inay yar tahay, aakharadana ay badan tahay. Adduunyada maalintaa ku soo biirto waa la yaqaanaa, maalintaa ka baxaysana waa la yaqaanaa. Waxaa leeyahay hebel taariikhdaasuu dhashay, maalintaasuu dhashay, cimrigiisa intaa markuu ahaana aakhare u guuro, waa dhaqaaqo, waa tagay. Aakhare waa bilcaks. Aakhare mar haddaa aaddo, taariikhdeeda waxay kuu bilaaban maalintay nafta kaa baxdo, dibna uga soo noqon maysid. Haddii lagu janneeyo waa lagu janneeyo, waa raaxaysatay. Haddii lagu cadaabana waa lagu cadaaboo, dembigaa gashaa lagu cadaabay. Meel laga soo noqdo ma lahan. Hataa ninkii fiicnaa war lagama hayo. Ilan Ilaahi subxaanahu wa tacaala aakharada laba daarunbaa halkaa taallaa. Daar daaruljanna la yidhaahdaa, midna naar wey. Labadaa unbaana la kala galaa, fariiqun filjanna wa fariiqun fi saciir. Waa qoladii jannada la geliyey wax war lagama hayo. Nin maanta intuu ku soo waco ku dhahayo, war aniga jannadii baa lii geliyey, adduunyadii dhibkeedana waan ka raystay, gurigii aan degganaa waan ka raystay, carruurtaydii waan ka raystay, islaantaydii waan ka raystay, adduunyadii waan ka raystay, dhibka adduunyada waan ka raystay, war niman yahow soo dadaala, lama hayo. Ileen hadduu qof reer jannaa soo hadli lahaa oo hal qof uu la soo hadli lahaa oo u dhihi lahaa, war aniga jannadii waan galay, qabrigana waan maray, intaasoo howl baa lii weydiiyey, haddana jannadii baan galay, waxaan ku galayna kow iyo laba waay. Salaad fara badan baan ku galay, tasbiix fara badan baan ku galay, ixsaan fara badan baan ku galay, jiiraan baan khayr u sameeyey, tawxiidkii baan ku dhegay, saasaan ku gale. Hataa hadduu ku dhilaa waday aan leh, war lagama hayo. Raggii reer naareed oo naarta la geliyey hadday soo hadli lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen, war niman yahow waan kululaannay, naarna waana la geliyey, qodobkaa iyo qodobkaasaan ku mudannay, ribadii aan qaadanayaan naar ku galay, dilkii dadka aan dili jiraan naar ku galay, Aniga faaxishadii baa naar ku galay, ani xanti baa naar ku galay, cuquuqul waalidayni caasinimaan ku galay, jiiraankaan dhibi jiraan ku galay. War hooy, hawshaa waa lagu baabeey, iska ilaaliya, war bay ahaan lahayd. Midna lama hayo. Aakhare maraa la bilaabaa, dib looguma soo laabto. Adduunyo markaa wax yar waa. Adduunyada annaka waxaan u fahanay wax fiican oo aad u fiican. Adduunya ma fiicno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadigo waan u tegi doonaa, hadday suurta gasho waan tilmaami doonaa. Niyahow, markaa maadaama adi aakharaa u socoto, aakharana cid ka soo noqoto aysan jirin, adi aabbahaada aakharu aadoo ma haysid, awowgaadina waa ka sii horreeyo ma haysid, hooyadaa aakharay hayso aadoo war kama haysid, ayaydaa aakharay aadoo war kama haysid, adeeradaada iyo asxaabtaada aakharay aadeenoo war kama haysid, adigana mar unbaa warla'aan noqon doontaa. Marbaa hadalkaadoo dhanba waa la hilmaami doontaa, waa la halmaami doonaa. Mar hadday sidaa to, qofka maxaa laga rabaa? Qofka aslanba waxa laga rabo muxuu yahay? Adduunyada dusheeda maxaa lagu keeno? Qofka inuu fahmo waay. Weli waxaana fahmin inteenna badan, war adduunyadan lagu keenay waxa lagu keenay maxay tahay? Aslama adduunyo waxa lagaa raba adiga maxay tahay? Adiga Ilaahay muxuu kaa rabaa? Mise maxaa lagu badbaadaa, maxaa lagu halaagsamaa? Weli hawshaa in badan maana fahmin. Inteenna badan hawshaa haddaan fahmi lahayn, nolosheenna sidan maysan ahaateen, caafimaadkeennana sidan muusan ahaadeen, amnigeennana sidan muusan ahaadeen, dhaqaalaheennana sidan muusan ahaadeen. Hawshaa howl ka beddelan bay ahaan lahayd. Ilaan dadka markay Ilaahay isku xidhaan oo Ilaahay ay raalligeliyaan, meejay u socdaan ay u diyaargaroobaan, markaasay dadka wax noqdaan. Ilaahay markaas subxaanahu wa tacaala Qur-aan wuxuu ku leeyahay: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Ilaahaygii kownkan iska lahaa baa wuxuu leeyahy: wattaquu yowman, waniyahow maalin ka cabsada. Talow maalintaa maxay tahay? Maalintaa maalinta qiyaamo wey. Allihii kownkan iska lahaa oo ina abuuray yaa wuxuu leey: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. War hooyi, maalin ka baqa oo ka cabsada, waa maalinta qiyaamee, waa maalintay qaawa qowseyn qayli badan doontee, waa maalinta ninba ninka kale uu ka carari doonee, maalintaa ka baqa. Maalintaa maxaa la qabani? Turjacuuna fiihi ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loo noqon. Khaaliq adiga ku abuuray Allahaasaa hortiisa istaagaysaa, Alle iyo adigaa wada hadli doontiin. Miiskaa halkaa lasoo dhigi doonaa, cid inay dhexaysana ma laha, cid turjubaan oo dhexdiina gelaysa ma lahan. Sidii maalinta adigaa ku dhalatay, adigoo maro qabin, adigoo kaba qabin, adigoo xoolo wadin, adigoo buuryadaa ku dhalata, waataa Ilaahay hor istaagaysaa. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Saddex, uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Naf kasta wax Allah waxay adduunyadan ku shaqaysataa loo oofin. Adiga maxaa shaqaysata? Adiga sheeqow maxaa kuu xisaaban? Xoolahaada way kuu xisaaban yihiin, geelaada waa kuu xisaaban yahay, looda way ku xisaaban tahay, ariga waa ku xisaaban yahay, guryaha waa ku xisaaban yihiin, dadkaada waa ku xisaaban yahay, lacagta way ku xisaaban tahay. Aakhare maxaa ku xisaaban? Haddii aslanba caaw lagu weydiiyo maxaa haysaa, bal ii sheeg waxa hayso. Waxa aslanba aan hayno oo hadda aan leenahay waan diyaarsanna maxay tahay? Waa shantan salaadood oo saan u tukanaa la garanayn. Waxa maanta noogu weyn oo aan gacan ku hayna waa shantii salaadood. Shantii salaadoodna waxaaba laga yaabaa haddii inteenna hadda imtixaamna laga qaado oo sidaan u tukanno imtixaamna laga qaado, in yar inayba soo hartaa laga yaabo, inta kalena ay ku dhacdo. Maxaa kaloo adiga gaar ku ah? Adduunyadan fasahaada aakharaa loo socdaaye, adduunyadan liscunihayo, sheeqow adig keligaada idaa meel fadhiisate isma tira caawa haddii nafta lagaa qaado, talow Ilaahay hortiisa maxaa la tegi doontaa? Waxaa aslanba adiga gaarka ku ah oo adii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska ogtihiin, shantan salaadood mooy wax kale ma haysaa. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat. Salaadda adii aad tukanaysay iyo soonkii aad soomaysay, sadaqadii aad bixinaysay, salligaa la umaanaysay, tasbiixdaa samaynaysay, taa unbaa lagu oofin. Wax kaloo xagga jira ma lahan, ixsaan kaloo xagga kuu jirta ma lehee. Ilaahay raxmaddiisa haddaysan ku daboolin, waxaa waaye halkaan baa wax kuu yaallaa. Marka loo laabto salafka iyo taariikhdooda loo laabto.
Iyo cibaadadooda loo laabto, Alla ka cabsigooda loo laabto, waxaa kuu soo baxaysaa waxba inaana gacanta ku hayn. U fiirso, suubanaha wuxuu leey Ilaahay raxmaddiisa inuu ii huwiyo ma ogiye, hawshayda lama garanayo. Waa Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nebi Maxamed oo dembigiisa kii hore iyo kii dambe la dhaafay ayaa sidii u taagan yahay lugaha barari jireen. Markaasay Ummuna Caasho waxay leedahay, Nabi Ilaahay oo dembigaada hore waa la dhaafay, kii dambena waa laguu dhaafay, maxaa sidan u samaynaysaa? Taagnidan faraha badan maxay tahay? Oohinta faraha badan maxay tahay? Hurdala'aantan maxay tahay? Jihaad iyo dagaalkan muxuu yahay? Maxaa see wax kaa yahay? Suubanaha wuxuu dhe, ma garan Cayshoy, afalaa akuunu cabdan shakuuran? Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala martabadaa i siiyey, soo inaan shukriyo maaha oo ka mahad celiyo? Aniga agoon baan ahaa, aniga faqiir baan ahaa, magacayga Maxamed baa la dhihi jiray. Maantan Ilaahay darajo wuxuu i gaarsiiyey aniga haddii la ishe Ilaahay haddii la sheego aniga la isheego atiicullah wa atiicu rasuul, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Wuxuu yidhi, heerkaasaan marayaa hadda, heerkaa darajadaasaan gaaray. Mar haddii darajadaa la isiiye, darajadaa maxay rabtaa? Shukrin bay rabtaa. Shukrinteeda maxay tahay? Cibaadadan badan waay. Su-aashaan soo wada waxay tahay, adiga muslim ma taha horta? Muslimada ma hooyaa ku siisay? Muslimada ma aabbaha waraaq u qorta? Waa maya. Muslim baa lagaa dhigay. Adduunyada dusheeda waxaa ku nool dad badan oo hadday dhintaan hataa aan loo ducayn oo naar loogu duceeyo, janno loogu ducayn maayo. Suubanaha inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, gaaladaa ka mid ah. Ninka gaalka hadduu dhinto qabrigiisa aad soo marto, waxaa dhahaysaa, Ilaahay ow naarta ku sii foge. Markuu dhinto lama sagootiyo, markuu dhinto looma duceeyo. Adiga muslim buu Ilaahay kaa dhigay, iimaan buu Ilaahay ku siiyey. Iimaanka suuq laga soo gato ma lahan, islaamnimada meel laga soo amaahda ma lahan. Shukrinteeda ma haysaa? Soo shukrin uma baahno, soo mahadnaq uma baahno. Ilaan u fiirsa, markuu qofka muslimka dhinto waa la sagootiyaa, allaahuma kfir lixayina wa mayitina wa saqiirina wa kabiirina wa dakarina wa unhaana. Wakaa ducada waa lagu sii wadaa, salaaddii baa loogu ducayni oo qabrigii dushiisaa loogu ducayn leeyahay, allaahuma habitu bilqowli haabit. Darajadaa maxaa ku heshay? Islaamnimaa ku heshay. Islaamnimadii maanta Ilaahay ina siiye ma ka run sheegnay? Iimaankeenna ma ka run sheegnay? Maya, inteenna badan kamaana run sheegin. Qabiilkii waa laga run sheegay, cilmaaniyada waa laga run sheegay, wadannimo waa laga run sheegay, ilaa weli lagama run sheegin islaamnimada. Ilaan way inaga muuqan laheed. Islaamka qofka muslimka iyo suubanaha la weydiiyey, waxaa yidhi, muslim yaa la yidhaahdaa? Wuxuu yidhi, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadi. Muslim waxaa la yidhaahdaa ninka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalaa muslim la yidhaahdaa. Gacanteenna maanta ma naga nabadgalay? Maya, lagana nabadgelin. Carabkeenna maanta ma laga nabadgalay? Sheekh iyo shariif cid ka nabadgasha ma laha. Haadaa huwa muslim. Muslimnimada masaasa, iimaanka masaasa, nabi rumaynta masaasa, aakhira rumayn masaasa. Hawsha sidaa maaha, sidaan wax ku wadna maaha. Ilahi wuxuu uhi, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Naf kastaa waxay kasbatay yaa laga abaalin, waxba lagama dulmahay. Meejaa dulmi ma jiro, meejaa qoys ree hebel la yidhi ma jiro, meejaa madax hebel ma jiro. Adiga camalkaada waa, adiga waxaa la tagta waa. Camalkana intaa lagu shaqaystaa xagga maaha. Xadiiska nabigana wuxuu aha salawaatullaahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi, akthiruu min dikri haadi min ladaat. War waxaa badisaan sheegsheega ku badisaan, hadalka ku badisaan midka macaanyaha gooyo. Waa mufariqu ljamaacaat, midka dadka kala diro. Hooyihii cunugeeduu kala diri, aabbihii cunugiisuu kala diri, labadii isqabeen buu kala diri, laba saaxib buu kala diri. Suubanaha wuxuu yidhi, sheegsheega ha lagu badiyo. Malakumoodka aad u sheegsheeguy nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Maxaa qofka shayga uu inta badan sheegsheega uu ka miro dhaliyaa, meeja uu jecel yahay in looga sheekeeyana wuu rabaa. Ninka hadda Gaarisa degan oo Nairobi inuu u guuro, wuxuu rabaa Nairobi in looga sheekeeyo. Nairobi meel qabow waay, Nairobi meel sidan waay. Ninka Gaarisa jecel sidoo kale in Gaarisa looga sheekeeyo, meel diinta ku fiican waay, meel islaamka ku badan waay, meel in looga sheekeeyo rabaa. Marka annaga wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sheeg sheegga badi oo diyaargaroowa. Ilaan malakumoodka markaa badisa sheekadiisa waa diyaargaroobaysaa.
Habeenkii markaa noqoto oo gurigaada ku laabato, waa inaad tira caawa soo kici maysid. Cishahan cishihii kugu dambeeye wey. Salaadan cisho ah muslimiinta la soo tukatay waa tii kugu dambaysay, adiga berri soo kici maysid. Ilaan waraaq cad ma haysatay berri inaad soo kacayso. Waaga markuu kuu baryo sidii oo kale, intaa waxaa kuu dheer inaad tiro, war aniga caawa ma soo kacayo, caawa hee soo kici maayo, waan dhimani. Ilaa maxaa kuu diyaar, maxaa ii diyaarsan? Waa inaa hal saacoo subaxnimo ka soo bilaawdo, ama 12-ka saac ka soo bilaab, ama salaad subax marka la tukada ka soo bilaabe, iyo inta gabal kuu dhaca maxaa qabatay? Akawntidii Ilaahay maxaa gashatay? Ilaahay maxaa ku raaligelisay? Suubanaha maxaa oga dayatay? Inaa xisaabato waa. Ilaan kaatiinka yaraa la xisaabaa. Adiga camalkaadi aakhara maxaana u xisaabayn? Xisaab inaa u fadhiista waay. Salaaddii waa tukatay, jamaaca ma ku tukatay? Qur-aankii ma akhrisay? Adkaartii ma la timaaday? Salliga nabiga ma akhrisay? Ixsaan ma samaysay? Buuggaa meejin uu ku yaalla waay sheekhow. Maxaa garab socdaa maanta? Maxaa dhib u geysatay muslimiinta maanta? Maxaa adinkaada ugu geysatay? Carabkaada maxaa ugu geysatay? Gacantaada maxaa ugu geysatay? Indhahaada maxaa ugu geysatay? Hawshaa inay kuu xisaabnaato waa iyadana inaa isabardhigto waay. Hadduu khayrka kuu bato, sharkina kuu yaraado, ixmidillah, Ilaahay ku xamdi. Ilaan toobada way furantee. Waxaa tiraa, Ilaahu kaasna waan sameeyey, kaa kalena waan sameeyey, Ilaahu ii dhaafle. Hadduu dembigaadi batana sidii oo kale. Sidaasuu nabig wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, sheeg sheegga malakumoodka ha la badiyo. Saasaa cuna waxay dhahaan malakumoodka laa yaqracu baaban, albaab ma soo garaaco, walaa yakhaafu jundiyan, walaa yarxamu saqiiran, walaa yuwaqiru kabiiran. Malakumoodka albaab ma soo garaaco, ha sugin albaabkaada inuu soo garaaco. Diinta islaamka maxay qabtaa? Guri markaa tagtay, guriga isti'daan inaad weydiiso oo aad tiri, nimayahu guriga waan soo geli rabaa, ma lii idme? Maya, malakumood ha ka sugin inuu ku yidhi albaabkaan taagan yahay, diyaargarow, naftaan kaa qaadi rabaa, tawxiidkii qabso, ilmihii la dardaaran, hooyadii la dardaaran, reer anii riddaan taagan ha ka sugin. Laa yaqracu baaban waay, walaa yakhaafu jundiyan. Ninka malakumood la yidhi cidna kama cabsado. Ciidamadan aan ka cabsanno annaka diyaaradaha la ordi maya, asaga waxba kama cabsan, asagii wuu dili. Laa yarxamu saqiiran walaa yuwaqiru kabiiran baa layidhi. Ninka malakumood la yidhi ma naxariisto, nin weynna ma ixtiraamo. Diinteenna waxay qabtaa saddex shay oo la weyneeyo waa min ijlaalillaahi. Maxaa ka mid ahaa? Dishaybi lmuslim, ninka diinta ku cinrooboo la weyneeyo waa min ijlaalillaahi. Ninka qur-aanka xifsan, qur-aanka haddana ku camalfali oo ilaaliyo, in la weyneeyo waa min ijlaalillaahi. Carruurta yar in loo naxariiso diinteennaa qabtaa. Malakumood wax naxariis la yidhaahdo iyo wax ixtiraam la yidhaahdo agtiisa ma lahan. Ninkii da'da ahaa oo diintan ku ciroobay, islaamnimadii ku ciroobay, ninkii qur-aanka xifsanaa ayuu malakumood qaban. War lugaha qabta, afka isku qabta, isku toosiya. War malakumodow, ninkan ixtiraam buu kaa mutaaye maxaa? Wuxuu leeya maya, soo sii baa layidhi. Aniga waxaan aqaana waxaa male waa xaafid iyo waxa howl ii taallama, taa Ilaahay agtiisa waay, waa siiban. Waxaa arkaysaa cunug yar oo dembiba gelin oo hadda dhashaa malakumood ku soo degi. Cunugii waa qaylinhayaa, hooyadii ilintaa ka qulqulhaysaa, aabbihii wadnihii baa garaacmahayaa. War malakumoodow, ninkan dembi muusan gelin, waxbana muusan samaynaysaa, wax u jiraa? Wuxuu leeya maya, hawshaa ima taalla, aniga waxaan inaan bixiyo waay. Xisaabta ma ku darsatay hawshaa inay ku soo mari doonto? Xisaabta ma ku darsatay hawsha inay ku soo mari doonto oo mar u ninkaa uu kaa jiidi doono? Suubanaha markaa wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, sheegsheegga malakumoodka ha la badiyo, sheegsheegga malakumoodka ha loo diyaargaroobo. Saasuu yidhi suubanaha salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nin shaacir ah hadla wuxuu yidhi: hiya alqanaacatu laa tabqii biha albadel, fiiha naciimu fiiha raaxatu lbadan, undur liman malaka dunya biajmaciha, hal raaxa minha biqayri qudnin walkafar. Wuxuu yidhi qanaacada wax lagu bedel qaata male. Islaamnimada inaad ku qanacdo, iimaanka inaad ku qanacdo, xoolahaada inaad ku qanacdo, carruurtaada inaad ku qanacdo, Xaaskaada inaad ku qanacdo, sida laguu abuuray inaad ku qanacdo, wax lagu bedel qaata ma leh. Hiya alqanaacatu laa tabqi biha albedel, fiiha naciimu wa fiiha raaxatu lbadel. Wuxuu yidhi qanaacada waxaa ku sugan jirkaada inuu dego oo maskaxdaada ay degto, indhahaada ay hurdaan oo qalbigaada uu seexdo. Haddaaba ku qanacsaneen ka warran Ilaahay wuxuu ku siiyey, Ilaahay wuxuu kuu qoraa haddaa ku qanacsaneen. Wuu sii waday shaacirka, wuxuu yidhi adduunyo ninka gacanta ku qabta hal raaxa minhaa biqayri qudnin walkafan, wax uu kala taga ma jira ilaa kafan iyo barfuun yaroo la mariyo. Ninkii taajirka ahaa Ilaahay hantida uu siiyey, Ilaahay xoolaha uu siiyey, maalinta uu ka baxe la dhihi maayo war hebel qabriga ha loo waasiciyo, ha la weyneeyo, marwaxadna ha loogu xidho, sariir fiicanna ha loo dhiga la dhihi maaye. Maradaa yaroo go'a cad baa la gelin, go'a yaroo cad ayaa la gelin, barfuun yarna waa la marin, barfuun yarna waa la marin. Addunya haakadaa markaa, addunya haakada. Malakumoodkaa markaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo sheegay, suubanaha uu yidhi ha laga dadaalo. Dadka markay dhintaan labay noqdaan. Dad waxay ku dhintaan wax la yidhaha xusnu khaatima. Dad maxay ku dhintaan? Wax la yidhaahdo xusnu khaatima. Dadna waxay ku dhintaan suu'ul khaatima. Mowduuceennana waa halkaa, xusnu khaatima iyo suu'ul khaatima. Xusnu khaatima maxaa la yidhaahdaa? Xusnu khaatima waxaa la yidhaahdaa qofka marka geerida ay ku soo degto, gaalka ma hadlayno, gaal xusnu khaatima male asagi, gaalnimo ninkii ku dhinta gaal wa. Waxa xusnu khaatima iyo suu'ul khaatima aan oga hadlayno qofka muslimka waa. Ilaan gaal hadduu dhinto reer naareed waa, su'ul khaatimana wuu ku dhintay oo iimaan la'aan buu ku dhintay. Dadkii markaa muslimiinta ahaa markuu geerida ku timaado labay noqdaan. Dad waxay ku dhintaan waxay xusnu khaatima. Hadduu sidaa ku dhinto, waxaan markhaati kacaynaa oo dhahaynaa waa ninka hebel la yidhaahdo, hee, ninkaa maanta khaatimo fiican buu ku dhintay. Alla ninkaa khaatimadiisa fiicneeda, war ninkaa wixii ka muuqda unbaa ka muuqda, khayrkii badnaa iyo wanaaggii badnaa uu ka shaqayni jiray ama uu samayni jiray, maanta markuu tegaa in Ilaahay khaatimo fiican buu hagaajiyey, yuu Ilaahay waafajiyey. Qodob koowaad waa ninka marka u dambaysa nafta ay ka baxayso towxiidka marka loo qabto towxiidka qabsado. Ilaan qofka xanuun badan baa hayaa. Markuu qofka sakaraadka ku soo dego, culama waxay leeyihiin telefishinka aaqaraa loo furi. Mar waxaa jira qofka asagoo nafta ka bixin dadka ma garanayo, dadkii way wada joogaan, hooyadiisii baa joogtaa, aabbihii baa joogaa, carruurtii baa joogaan, saaxiibihiisii baa joogaan, ehelkii baa joogaa, asaga waa nool ilaa ma garanayo. Maxaa laga siibay? Garashadii adduunyada laga siibay. Maxaa loo furay? Tii aakharaa loo furmay, telefishinka aakharaa loo daaray. Ninkii nafka ma bixin waa caadi, hareeraha laga fadhiyaa, midig buu fiirin, bidax buu fiirin, hortiisuu fiirin, intaa dadkaasoo dhan wuxuu ka garan ma laha. War hebelow baa lee, hebelkaa ma garanayo. Xaaladda xaalad adag waa, xaaladda xaalad sahlan ma ahan. Telefishinka aakharaa loo daaray. Telefishin marka la daaro, qofka hadduu qof reer janno ahaa, isla markaa malaa'igta jannada xagga mari u arkaa. Ileen malakumoodka wax qaado iyo malaa'igta way kala yihiin. Malakumoodka naftan uu qaadaa, malaa'igtii jannada xagga ka muuqataa. Tahniyana ninkii baaba la siina, anna kama maqlayno. Malaa'igtaa markuu arko ninkii wuu farxi, adduunyadii culaysay ku noqon, inuu ka taguu rabaa. Ninna waa bilcagsio, wuxuu arki jahannamo naarta ka shaqaynaysa, telefishinkaasaa loo daaray, inuu cararuu rabaa mana carari karo, inuu baxsaduu rabaa ma baxsan karo. Ilaan intee lagu baxsan? Ina aladiina qaaluu rabbunallahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha maa tashtahi anfusakum walakum fiiha maa tadacuun nuzula min qafuur raxiim. Waxaa laleeyahay malaa'igtii baa la hadlay, waxaa leedahay laa takhaafuu, hor ha ka cabsanina. Ileen melefkan yaa wadaa? Walilaahi almathalu aclaa.
Hadda qofka marka la xiro, ileen buugaga iyo melafka laga qoray CID niman baa haystaan. Hadday nimankaa ku dhahaan, "Waniyow dhegayso, maxkamad baa lagu wadaa, ilaa maxkamadaada way soo dhammaatay, maanta waa lagu sii daan rabaa, wax lagu haysta ma leh, hawshaa ogow," iyo in lagu dhaho, "Buugagaan wadna, adiga dib u soo noqon maysid, kiiskaada waa weynaaday, hawshaada way adkaatay, hawshaa xal waa loo waayey," way kala soo way kala tahay. Malaa'igta waa u bishaareen, waxaa leeyahay, cabsanin, aakharaha ka cabsanin, hana tiiraanyooninoo wixii aa ka soo tagteen. Ilaa ninka kurbaa haysaa, ilmihii baa maskaxda uga dhegan, reerkii buu ka soo tagay, wax baa u muuqdaa. Waxaasna waxaa leeyahay wax murug la yidho, abshiruu bishaaraysta la dhihi, abshiruu bishaaraysta. Markaa qofka xaaladdaa uu maraayo waxaa loo qabanin kelimatu tawxiid. Nabig wuxuu uhi, "Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah." Markaa ogaatiin in qofka lagu soo degay hawsha gebagaba ay tahay, adduunyada warkeeda soo xirmay, kelimadaasaa loo qaban. Ilaan inta badan dadka geeriyooda dadka la jooga way gartaan. Siimaa duqaydu waxay ku leeyihin, ninkan il geeriyaad buu leeh, teen iyo tiisa way simanta, ilaa hebel sooma hebel waa tagay. Ilaan in badan bay tijrubeeyeen, in badan bay ag fadhiiseen dadkan oo kale, noocan oo kale way arkeen. Maxaa u soo muuqday? Noocay aqaaneen baa u soo muuqday. Markaasaa kelimadaa loo qaban, laa ilaaha ila Allah. Hebelow, waxaa tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah maxaa laga wadaa? Kelimadaa kelimo cajiib waay, kelimadaa kelimo culus waay, waa kelimada gebigeeda oo diinta ay ka burqato, waa kelimada 13 sano suubanaha Maka u taagnaa, 13 sano ka hadlaa in la fahmo laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah. Kelimad tawxiid baa la yidhaahdaa, inuu tawxiidka saxmo. Salaad lagama hadlin 13 sano, soon lagama hadlin 13 sano, xaj lagama hadlin 13 sano, birul waalidayn lagama hadlin 13 sano. Waxay dhahay, "Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun." War kelimadaa ku hadla waa liibaanaysiin. Nabiga edeerkiisa markii hawsha malakumoodku ku soo dega muxuu ku dhahay? "Adeerow, kelimadaa kelii dheh." Haddii weligii cibaado muu samayn, gaal buu ahaa, nabiga haba difaacee, haddana muu dhihin hal mar ii tuko, hal mar ii sadaqee. Wuxuu dhahay, "Laa ilaaha ila Allah bes ii dheh, si dooda iigu hagaagto, Ilaahay hortiisa markaan tago si aan xujo oola tago oo aan u dhaho, Ilaahay Abu Taalib wuu islaamay, kelimadaasna wuu ku dhawaaqay, kelimadaasuu ku soo tagay, xoogaa hawshaa garab ay iigu noqoto, waxaa samaysa waa la garanaye ii dheh." Kelimadaasaa markaa loo qaban qofka. Annaka inta badan qofka marka lagu soo xaadiro masaaxifaan la soo baxnaa, suuradda Yaasiin ku akhri, suuratulbaqara ku akhri, suuratu Racdi ku akhri. Culummo haba banneeyeen oo ha lagu akhriya hala dhaho, muhiimkii laama garan. Qofka kelima tawxiidaa loo qaban. Kelimadaa kelimada tawxiid la yidhaahdo, kelimadaa arkaan bay leedahay, kelimadaa shuruud bay leedahay, kelimadaa nawaaqid bay leedahay, arkaan bay leedahay. Salaasoo arkaan ma laha, arkaanu tawxiid bay leedahay. Laa ilaaha illa Allah waxay leedahay arkaan bay leedahay. Maxay leedahay? Shuruud bay leedahay. Maxay leedahay? Nawaaqid bay leedahay, wax buriyay leedahay. Maxay leedahay? Fadaa'il bay leedahay. Kelimadaa markaa ninkay u saxmato, kelimadaa ninkay sax u noqoto oo kelimada ay u hagaagto, adduunyada markuu joogana kelimadaa ka dhuxul qaadani jiray oo kelimadaa loo qabto oo la yidhi, "War hebelow, waxaa jira laa ilaaha ila Allah." Markaas wuxuu dhaha, "Laa ilaaha ila Allah," kelima ku dhawaaqay. Markuu kelimada qofka ku dhawaaqo waa laga aamusi, sheeko kale lama sii wadwadaan, hataa iyada laguma celcelinayo. Sabayta ninkan xanuun baa hayaa. Ninkan waxaa laga yaabaa intuu caroodo inuu yidhi, "Maba rabo kelimada," ilan xanuun baa hayaa qofkana. Sida markuu xanuunka hayo ama carada adag ay hayso, waxyaalo qaar waa laga ilaaliyaa, waa hee, waa laga ilaaliyaa qofka. Waxaa leenahay, "Hebelow, waxaa jira laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah buu ku dhahay." Shub baa laga aamusi. Hadduu hadal kale ku hadlo, hadal kale oo kelimada ahayn hadduu ku hadlo, waxaan dhahaynaa, laa, qul laa ilaaha ila Allah, qul hee laa ilaha illa. Qaabkee loo dhihi? Culum waxay dhaheen, waxaan dhahaynaa, "Hebelow, waxaa jira laa ilaaha ila Allah dheh." Qole waxay dhaheen, "Maye, saa lama dhahaaye, hebelow dheh, waa ficil amare." Waa la ag fadhiisan, kelimada waa la akhrin, laa ilaaha ila Allah, inuu la qabsado laa ilaaha ila Allah. Qaabkii la doona ha loo dhahee, Qofka wuxuu dhaha laa ilaaha illa Allah, kelimadii aan u qabanuu ku hadlay, naftina way ka baxday. Naftina ninkaa way istaayeen oo nafti baa ka baxday. Waxaan leenahay hebel muxuu ku dhintay? Xusnu khaatima. Maxaa nabiga wuxuu yihi sal Allahu alayhi wasalam, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Ninka hadalka ugu dambeeya adduunyada marka uu ka bixi laa ilaaha ila Allah yidho, suubanaa wuxuu yidhi ninkaa jannaduu geli. Maa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyin yuuxa. Nabiga markuu leeyay saa salawaatullahi waa loo waxyooday kelimadaa. Markaa kelima tawxiid baa la yidhaah. Ninkaa asaga bishaaraan u wadnaa, bishaaradaan u wadnaa waxay tahay waxaan rajaynaynaa ninkaa reer jannaad inuu yahay. Maxaa kelimatu laa ilaha illa lagu dhawaaqay? Kelimadaa markaa muhiim waay. Culamo waxay dhaheen kelimada liajligeedaba waxaa loo abuuray addunya walaakhira. Adduunya aakhira waxaa loo abuuray waa kelimatu laa ilaaha illa Allah, inay dadna kelimadaa ku dhawaaqaan oo ku dhaqmaan oo qaataan oo janno galaan, dadna bilcagsi ay noqdaan. Waxay dhaheen kelimadaa sababteeda khuliqat iljannatu wannaar wa fii sha'nihaa takuunu alshafaacatu wasacaada. Kelimadaa sababteeda maxaa loo abuuray? Janno iyo naar baa loo abuuray. Kelimadaa sababteeda yaa sacaada iyo shafaacada lagu helaa waay. Markii baabu sacaada ama baabu shafaaca laga hadli, ninaan kelimadaa ku dhiman oo islaamnimo ku dhiman shafaaco heli maayo. Nimaan kelimadaa taxqiijininna hee janno geli maayo. Kelimadaas maanta waxaa mudaa kelimatu tawxiid in la barto waa la ilqiyey. Muhiim waa in tawxiidka la akhriyo, ilaan kitaabka Ilaahay haddaa soo qaato suuraddu tawxiid ku jiran waa yar tahay, tawxiiduu ka wada hadlaa. Maxaa muhiim waay? Saasaa salafku waxay leeyihiin inta aana qur-aankana la barin ayaa iimaankana la beri jiray, iimaaniyaadkana la beri jiray, laa ilaaha illa Allah baa la beri jiray, Maxamed rasuulullah la beri jiray. Markaasaa waxay leeyihiin aan qur-aanka baran jirnay, markaasaan qur-aankana fahmi jirnay. Waxaa laga yaabaa in badanoo naga mid ah haddii la yidhi kelimatu tawxiid maxay tahay inaysan aqaanin. Baabkaa baabu tawxiidaa la yidhaahdaa. Baabka ka soo horjoodana waan sheegi doonaa. Markaa kelimadaa kelimatu tawxiid la yidhi inaan ku wardinno waa kelimadaa inay run noqoto, waa kelimadaa inaan laga been sheegin. Waa laa ilaaha illa Allah baan rumaysanahay, qof muslim baan toori gelin. Haddii laa ilaha soo inay wax reebtamayn waxay reebayso laa ilaaha illa Allah, qubuur baan wax u doonan, sheekh hebelow maanta maalintaada waay, way kaa hallawda baash kuma saxno. Laa ilaaha illa Allah gaalo jaceyl iyo gaalo u dhawaaqasho maya. Alwalaa walbaraa kelimadanay ku jirtaa. Aslanba adiga yaa walaal ku ah, adiga hee yaan walaal ku ahayn, kelimadana lagu bartaa. Hadda waxaan iskaga kay darmay war yaan walaal ka dhiganaa iyo yaan goynaa, in badan ma kala naqaano. Dad waxaa arkaysaa gaal dhintay u oyni, kuwa waxaa arkaysaa gaal dhintay u sujuudi, kuwa waxaa arkaysaa gaalo kaxaysanaya waddankooda kaysana kule waxaan ka rabnaa inayna aqoonsadaan. Waxaasoo dhan maxay keenaan? Khatar waay hawshaa, howlaha lagu gaaloobo waay. Ilaan kelimatu laa ilaaha illa Allah waxbay diidaa, waxay diidaa lama ogolo majlis, way kutub baa laga qoray, waxay diiday kutub baa laga qoray. Kelimatu laa ilaaha illa sax waa inay noqotaa. Kelimatu laa ilaaha illa Allah haddaa afka kaga hadasho afkeli wax ma taro. Ilaan soomaad arkin dad Nabi Maxamed la socdo salawaatullaahi wasalaamu caleyh, maxay ku tukanayeen masaajidkii Nabi Maxamed? Talada yay la gelayn, suubanahay la gelaayeen. Howlaha way kala daberi jireen. Hawsha siyan ha la yeelo, siyan ha loo qabto, siyan ha la dhaho, suubanahay loo horfadhiya, naarbuna way galeen la soco. Maxay ku muteen qolada? Waxay ku muteen kelimadan maysan taxqiijin, niman munaafiqiin bay ahaayeen. Ha suubanaha way la jihaadi jireen oo jihaadkay raaci jireen oo taladaa wax laga siini jiray. Wamaca daalika hee joogidda Nabi Maxamed ay la joogeen kamaysan faa'iidanin, joogidda Nabi Maxamed ay la joogeen waxba maysan tarin, tansiilka qur-aan ku soo degay waxba muusan tarin. Kelimatu laa ilaaha illa Allah kelimatu tawxiid waa kelimada alqowlu thaabit waa. Nabi muxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh, markii meydka la aaso, meydka marka la aaso, nabi wuxuu yidhi walaalkiina Ilaahay u weydiiya qoolka wanaagsan, Ilaahay inuu ku sugo Ilaahay u weydiiya. Maxay? Waa kelimatu laa ilaaha illa Allah. Saa markaa qabriga u gasho salaad lagu weydiin maayo.
Soonna lagu weydin mahayo. Kow waxa lagu weydin waa kelimatu tawxiid. Man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka, saddexaba tawxiid waa. Kownkan yaa iskala lagu leeyay, kownkan yaa leh, cirkan iyo dhulka yaa leh, kownkaa ka timaada yaa iskale, waa lagu weydin. Man rabbuk waxaa lagu weydin wamaa diinuka. Adduunyada markaad joogta diintaa haysata ii sheegaa lagu leeyay. Talow maxaan sheegan doonaa? Afka diin laga sheegta maaha. Waxaan naqaanaa afka baarkeeda muslim baan nahay, kitaabkoo la dhunkado, xaggana waxba kama sii jiro. Kuwa maanta yuhuud u dhawaaqanya ahayn siyana masaajid u buuxaan. Kuwa wadaadoo taagan soomaadan arkin oona wadaadaan nahay in nimankaa la keenana waan rabnaa. Netanyahu warkiisa sax waay, yahuudda warkeeda sax waay, cimaamaddii koofiyaddu qabtaa la soco, maxay u tarta laa ilaaha illa Allah, waxba maysan tarin la soco. Weliga ayaan lagu hoosgelin hawsha. Mujaamaladana ha layska dhaafo, dadka runta loo sheego. Qaflatu saalixiin ayaysan kugu dhicin. Qaflatu saalixiin ma taqaanaa? Shanta salaad baan tukadaa, waan soomaa, awliyo waan awliya yaa ku sheegan hadda adig adigina awliyata ciddee kuu sheegtay. Labo, adiga waxaa kaa dhaadhacsan islaamba haddaa tahay, hooyo way tukan jirtay, aabbana way wuu tukani jiray, adigana waa tukataa, muslim. Maya, saa maha hawsha. Hawsha saa maha. Kelimad tawxiid inaadan ka leexanin waa. Kelimad tawxiid inaadan ka leexanin waa. Salaadaan tukaday keli ku badbaadi maysid. Soomaalinkan qof salaad tukadoo shareecada ay ogolaatay in la dilo, hadigoo salaaduu tukadaa, safkaruu ku tukadaa, safkaro lagama waayo. Shareecada waxay ku leedahay ha tukadee warkiisii ma yaallee soo qabee xeerageesha geey kurka ka jar. Shareecadii baa leh. Ku kale waxay leedahay ii soo qabee dhagax ku dil. Ninkii nin dila diinta maxaa qabtaa? In la dilay qabtaa sooma? Wilan wuu tukadaa, fiir, wuu tukadaa oo safkaruu ku jiraa, wuu soomaa, wuu sadaqeeyaa. Hee, shareecada ilahi maxay qabtaa? Annafsu binafs. Adisoo qof maadan dilin, haa, kurkin laga jaro dhihi mayna wuu tukadaa. Haddaba wuu tukadaa ninkaa la soco, wuuna soomaa. Qofka hadduu mar guursado oo faaxisho uu ku dhaco, caddayntiina la helo, shareecada maxay qabtaa? In la rajmiyey qabtaa. Haddee wuu tukadaa la soco. Weligaa hawsha aysan kuu sibqanin. Masaajidkaan gala aniga koofiyadii cimaamadna waan qaataa. Hawsha sidaa maaha. Kelimad tawxiid inay sugnaato waa. Haddii kale kelimadaa waa gafaysaa. Haddaa kelimadaa gaftona khaatimo xumaan ku dhimanaysaa. Khaatimo xumaan haddaa ku dhimanaysa reer naareedaa noqonaysaa. Waan tegi doonaa. Kelimadaa maanta waa la sahalsaday. Wadaadada waxaan leenahay war kelimadaa dadka u sheega. War ciddii soo tukan ha soo tukato, ciddaan tukanayaysan tukanin, ciddii qaadanay ha qaadato, ciddaan qaadanayn iday u taallaa. Adigaa ku dheh dadka burcad ii mari, adi ii salaaxyaa ku dheh dadka. War dadki maanta cilmaaniyaa laga kari laay, war dadki maanta diin xumaa laga kari laay, war dadki maanta caadaa laga kari laay, war dadki maanta qabiilaa laga kari laay, war dadka maanta wadani waa ayu diinin haada? Aawe diinti? Inama almu'minuuna hee ikhwa, walaalnimadii aawe? Almuslimu akhulmuslim aawe? Halkee la geey? Intee lagu aasay? Intee aade? Soo nusuus ma aha? Soo axaadiisii nabiga ma aha? Halkee naga aade? Kelimatu tawxiid haddaan la ilaalinin oo kelimatu tawxiid aadan ku dhegin, aakharana janno la geli mahayo, xoolkii nabigana laga cabbi mahayo, xaraaro jahanamana laga dheeraan mahayo, kitaabkaadana midig ka qaadan maysid. Meejay rag la geliyo unbaa la gelina suusaana caddayso. U fiirsa saxaabadii Nabi Maxamed adduunyada ayakoo joogaana barkooda janno lagu bishaaray. Adiga jannadaa gelaysaa, adigana jannadaa gelaysaa, adigana jannadaa gelaysaa. Gabadhaa reer jannaad waay, riddaa ninkii ka soo geli reer janno waay, magacyahoodaa la sheegi. U fiirso maxay ku heleen intaan Nabi Maxamed la soo saarin oo kelimatu tawxiid aysan qaadanin, maxaa loogu bishaareen waay? Kuwii reer Quraysh maalka badnaa adduunyada soo xareeyey, muxuu nabigu dhihi? Abujahal reer jannaad waay, hebel reer jannaad waay, muxuu dhihi waay? Maya, kelimadanaa kala saartay. Kelimadanay ka run sheegeen. Kelimada annaka de laa ilaa meeqaa dhaawacoo ku taalla? Dhinaca qabiilkii baa kaga yaallaa, dhinaca cilmaaniyaa kaga taallaa, dhinaca waddani baa kaga taallaa, gaal jacayl baa. Kelima maxay qaban markaa? Waaba kelima gebigeeda way muruugtaba si dhaawaca loogu waday kolba waxay rabeen loogu tuuraa. Leen jirkan haddii wax lagu tuuro wuu isbedelaa, meesha wax kaa dhaco midab kala yeelan. Kelimatu laa ilaaha ila Allah, niman yahu, waa kelimada lagu badbaado. Suubanaha salawaatullaahi wasalaamu caleyh Maka maxaa loogu ceeri?
Mako suubanaha maxaa looga ceeri? Gabdhihii maxay Xabasho ooga dhaceen? Te intaa bad galeen waa gabdho u fiirso iyo halkaa ka dhaqaajiyeen. Nabi Maxamed wax ka dhac maya, kelimatu laa ilaaha illa bes waay. Nimanka ale waxay dhaheen ajcal alihata ilaahan waaxid. Fiir, way fahmeen kelimatu laa ilaaha illa Allah. Gaal uu fahmay, muslimka fahmin ka war. Gaalaa wuxuu ku leeyahay ajcal alihata ilaahan waaxida, ma ilaahihii oo dhan baa hal ka soo reebteen? Ila laa ilaaha illa Allah nafyina way leedahay, isbaatna way leedahay, waxna waa la diidaa, waxna way ogolaataa. Isbiruu calaa aalihatikum ilahin, ilaahyihiina ku sabra, laa tadaruuna waddan walaa subaaca walaa yaquusa wayacuuqa wanasra. Dardaara ku fiirso, waxay leeyihiin kelimadan hal ilaahay rabtaa, ha yeelina, ilaahyihiina difaaca, safka hore gala, nimankan la dagaala, iska celiya, ninkan ceeriya, wixii raacana dila. Adoo muslim hadaa fahmin ka war, adoo muslim waxba hadday kaa reebin yaa oo maanta Netanyahu oo garanayso ummadda wuxuu ku sameeyey, haddaad saxabaha u garaacaysa ka war, haddaad gaalada u oynaysa ka war. Ani waxay soo maray sheegi mahay, nin gaalaa dhintay, gaalnimo ku dhinta la garan, weliba gaalnimadiisa meesha ugu daran waa. Nin baa ayuu maayo, wuxuu yidhi ninka hebelaa dhintay. Hadduu dhintana wuxuu leeyahay annakum buu naga dhinta wa ninkaas, ninka waa ka xun. Wuxuu leeyahay annakum buu naga dhintay, gaal buu leeyahay annakum naga dhintay. Ayu diinin haada? Isku diin iyo isku waadi iyo isku badba ma joogaanba. Meesha la maray u fiirso, ninka caamay meeha la socdo hool markii la sheegay caamada unbaa lala aadaa mogti. Caamay maaha ninkaas, waa nin diin yaqaana, diin buu aqaanaa. Ilaa hawsha baa halkaa ka wuxuu kala garanayn maxaa islaamnimada looga baxaa, maxaa looga bixin, iimaanka muxuu ku buraa, muxuusan ku buri, ma aqaano. Ilaan kitaab la wata, kitaabka fahan uu u baahan yahay. Saxaabadii Nebi Maxamed kitaabkan siduu ka dhigay? Nimanka asnaamta caabudi jiray oo Ilaahay khayrkiisa caabudaayay markay soo islaameen maxay noqdeen? Derbigan bay noqdeen, waa la mari waaye. Kitaabkan inay difaacaan gacmahoodaa u qalale, ha gacmahanaa qalaleen si Nabiga Maxamed loo difaacay oo kitaab Alle loo difaacay, yaa gacanta qalashay, yaa hee yaa fahanka intuu gaarsiiy salafkii. Markaa u laabata nin waxaa arkaysaa suurad Qur'aan uu akhriyo wuu dhintaa lagu leey. Anna Qur-aanka muuna dilo, Qur-aanka muuna bedelo, kelimatu laa ilaha wax maynaga saamayso. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh yaa maalin nin saxaabi baa la socday. Markaasuu nabigaa su'aal weydiiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa xaqa Ilaahay uu leeyahay oo addoommaha uu ku leeyahay iyo xaqa addoommaha ay leeyihiin oo Ilaahay ay ku leeyihiin? Ilaahay xaq laguma heshaa, xaqu tafadul walixsaan baa la yidhaahdaa. Saxaabigu wuxuu yidhi, aniga ma aqaano. Wuxuu yidhi, xaqa Ilaahay uu leeyahay waxaa waaye keligiisa in la caabudo, waxba la wadaajin. Koow, xaqa addoommaha Ilaahay ay ku leeyihiin waa asaga isku waajib yeelay, xaqu tafadul walixsaan waaye, ninka Ilaahay isagoo muwaxid intiduu jannada damsiiyo. Saxaabiga wuu yahay madaxuu qabsaday oo nabi Ilaahu, ma labadaa keliya? Ilaahay keli inaan caabuday miyaa naar uga badbaadi? Haa. Anigana janno aan ku geli? Haa. Wuxuu yidhi, haddaan qaylin hawshaa dadkaan gaarsiin, af muggiisaan qaylin. Wuxuu yidhi, may ukaadi nabiga, meesha tartan baa lagu jiraa, dadka way isdhigan doonaane, hala tartamee daa. Waa kelimad tawxiid la socdow. Waxaa lagu helay kelimad tawxiid waay. Qodobka hore markaa muxuu yahay? Min xusni khaatima waxaa ka mid ah in qofka markuu dhimani kelimatu tawxiid uu ku dhawaaqo, xusnu khaatima waay. In markaa kelimada aan Ilaahay ka barino Ilaahay nagu dilo, taa waa qodobkii koowaad. Qodobka labaad, almowtu birashxi aljabiin. Ninkii waa geeriyooday, markay nafta ka baxaysaa dhidii badan ka qulqulay, wisha dhididaa soo dhab. Waxaan leenahay xusnu khaatima waay. Xanuunkii haye iyo wixii hayey ayuu isla dhididoo dhididaa ka umaaday. Asagana waxaa leenahay ninka hebel hebel yidhaahdo muxuu ku dhintay? Xusnu khaatimuu ku dhintoo khaatimadiisa way wanaagsan tahay. Adilo badan baana ku soo aroortay. Wakhtigaa gaaban oo arqaamta maa hadda akhrin rabaa. Min xusn khaatima waxaa ka mid ah almowtu leylati aljumcati aw nahaariha. Qofkii waa geeriyoobay, wuu geeriyooday, habeenkii jumcadaa nafta ka baxday ama dharaartii jumcadaa nafta ka baxday. Waxaan lee ninka hebel la yidhaahda wuu geeriyooday.
Muxuuna ku dhintay? Xusnu khaatima, khaatimo wanaagsan buu ku dhintay. Annaka ma go'aamayna hebel jannuu galay, ilaa nusuus baan dabaqinaynaa. Waxaan leenahay maalin jimcuu dhintay. Ilaa nabiga wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: maa min muslimin yamuutu yowma aljumca aw leylata aljumca ilaa waqaahu llahu tacaala fitnata alqabr. Xadiidka Axmed iyo Tirmidi rag badan baa soo saaray. Nabiga wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: qof muslim ma jiro oo maalinta jumco dhiman ama habeenka jumcaha dhiman ilaa waxaa laga ilaalin fitanta qabriga. Oo fitanta qabriga maxay tahay? Waa su'aalahan. Su'aalaha qabriga qofka lagu weydin ayuu Ilaahay waafajin, Ilaahay ayaa waafajin. Culamada qaar waxay leeyihin maalinta jumcaha iyo habeenka jumcaha waxaa la huriyaa naarta jahanamaa la huriyaa maalmaha kale, amaa jumcaha habeenkeeda dhaarteeda jahanamo lama huriyo. Arlada nabad waay, way degan tahay. Qabriga markuu galna su'aaluhu Ilaahay waafajin. Ilaa maxaa ka sii horreeyey? Muwaxidin waa la socosha, weligaa aysan kaa hoos bixin. Munaafiq hadduu jumco dhinto munaafiq waay, gaal hadduu jumco dhinto gaal un waay, waxba u tari mayso. Ninka laga hadlayo oo miiska saaran oo xusnul qaatima leh waa ninkii dadaalay, adduuntuu jooduu dadaalay, cibaado badan buu sameeyey, qur-aan akhrin badan buu sameeyey, sadaqo badan buu la baxay, khayr badan buu sameeyey. Ninka waa ninka laga hadlay, maaha nin kale. Maalinta jumcada markaa qofka hadduu dhinto waxaan leenahay hebel muxuu ku dhintay? Xusnu khaatima. Qodob saddexaad waa qofka inuu ku dhinto istishaad fi saaxati alqitaal. Muslimiintii gaaladoo dagaal ku jiraan baa halka lagu ku dhintay. Halkaa hadduu ku dhinto asagana waxaan leenahay war ninka hebel ahaa aaway? Hebel wuu shahiiday. Intuu ku shahiiday? Dagaalkii fulaan buu ku dhintay. Ha soo lama dhaho hebel Beder ku dhintay, hebelna Uxud buu ku shahiiday, soo lama dhaho. Ninka asagana asagoo u dagaal litakuuna kelimatillaahi hiya alculyaa ku dhinto, hee reer jannaad waay. Baabkaa maanta haddii la sheego waa bes sooma. Maanta nini baab jihaad baa la sheegi, kulli dhiig burkaa inigu kaxo, sokorta baa cerka inii tegi. Wax jira waa jihaadka la socda. Siday salaada u jirto u jiraa, siday zakada u jirto u jiraa, ama wadnaha ha ku xanuuno ama yuusan ku xanuunin. Ilaan maanta gaal baa hawshaa ka dagaala. Bal heer gaalo waxay gaareen hadda manaahijta ay noo dejiyaan, oo manaahijta la rabo waddamada qaar carabta in lagu akhriyo, aayadahaas oo dhan waa laga saaray. Qaatilu mushrikiina waa laga saaray, faqtuluhum xaytu wajadtumuuhum waa laga saaray, in Allaha ishtaraa min almu'miniina waa laga saaray, laa tajidu qowman yu'minuuna billaahi waa laga saaray. Waxaasoo dhan waxay saaray ilaa nimanka niman rageed waa nimanka nacas maaha, nimanka gaalada nacas maaha. Manhajkooda way ku adag yihiin. Xamar bay siigeeda dhex joogaan 20 sano, 30 sano. Maxay ka doonaan Xamar? Meesha geelaa lagu raacay. Maxay wataan? Manhajkooday rabaan inay meel gaarsiiyaan. Malla Sanaawi muxuu Xamar u dulmarayaa? Wax buu wataa. Adi maxaa wadataa? Muslim bal adi waxaa wadata sheeg. Muslim wuxuu wata sanadkan waa la garan waay meel uu u socdo iyo adi aslanba maxaaba tahay? Diintaada agteeda maxaa ka tahay? Waxaa tahay male. Da'yarteenna maanta ma diin bay ka warqabaan? Waa ninka tooriyaha la taagan, waa nimanka tooriyaha bannaanka la taagan oo mebel oo 20,000 ama 10,000 dad u dilahayo. Duqaydayna aw geedahay ku mashquuleen, reera lasku diro, ree hebel, ree hebel bes. Meel kaloo jiraan male. Ree hebel ayama iska celin ahaa, ree hebel naga celiya, ree hebel maxay dhaheen, ree hebel bay dhaheen. Qaybta dhexda ku jirta aw yaan dooranaa hebel iyo bes. Wixii kaloo dhan aaw, islaamnimadii aaw, diintii aaway, diintii aaway. Waxay markaa baabkaa baab jira waa ninka markaa ku dhinta bishardi la waa inuusan xisbi u dagaalayin, waa inuusan qabiil u dagaalayin, waa inuusan waddan u dagaalayin, waa inuu u dagaali litakuuna kalimatullaahi hiya alculya, kitaabka Ilahi inuu kor noqdo. Ilaan suubanaha oo 70 nin hal meel laga dhigay maarta waa xajiseen baa umalen waana la geeyey. 70 nin oo ragga nabiga difaacaya hordhig ah baa halkaa la dhigay, suubanahana daqaraa loogu dara. Masaalanya baabka suubanaha maxay tihi? Malaa'ig loo soo diray iska raaxaysa loo dhahay maya. Markii Maka laga soo fiijiyey oo Madiine la umaaday oo reer gaal Madiine ay umaadeen, maxaa ragga iska celiya, intee lagu sii carari? 300 oo kilomitir, 400 oo kilomitir aa soo socoteen, macarra iska celiya rag. 70-aa meesha la dhigay. Suubanahana diintan dhiigay qabtaa, la socda musxafkan dhiig buu qabaa.
Musxafkan rag waa soo baabiyey. Musxafkan dhunkashada iyo hindiyaan u qaado, sheeqow, hindiyaan ninkan u qaaday, hindiya waa daawo fiican waan ka waayey, kaal qur'aan ii saar, intaasaa nooga soo hartay. Ha waan qaadi rabaaye, sheeqow, kaal qur'aan ii saar. Oo qur-aankan marka hore maba aaminsanayn, maxaa hadda loo saaray? Qur-aanka marka hore ma aaminsaneyn, soo kaa barashihiisa diida sooma, kaa inaan lacag ku bixiso diida sooma, goormuu qur-aankan daawo noqon? Iskoolada maxaan ku bixinaa? Waxaan ku bixin dugsiyaha waxba laguma bixiyo, madaaris wax ma lagu bixiyo? Waxba laguma bixiyo. Culamada madaarista mutadawiciin waa, way iska dhigaan madrasada, mutadawiciin waa, 1000 shilin baa bixisaa shaahiya haaqinka waa, taxfiidkii sidii oo kale waa. Iskoolada maxaa geysiin? Waxaa la geyn waan isnaqaanaa. Haye, bacda kitaabkan soomaadan dhicin, kitaabkan soo kaa diidda ma ah, inaan lacag ku bixisa waa diiday, inaa u dhimatana waa diiday, inaa u hadasha waa diiday, see janno ugu geli markaa? Maxaa adi raggii kaa horreeyey maxay day iska qaataan Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo raggiisii day iska dhudhunkadaan, janno maxay u geli waayeen? Ha ka yaabin hawshaas, yaysan kaa hoos bixin, hawshaysan kula fuudaan. Inta kitaabka Ilaahay la gacan bidxayn hayo yaa oo ninka kitaabka Ilaahay bara nin ihaanaysan loo arko. Ha sheekhow, cunuga wuu ta'akhuray, macallinkii sanad dhan buu farbar soo waday, markaasuu cunugii farta ka soo sugay, tajwiidka u bilaabay, macallinkii qarqarkaa ka kacay, wiilkoo sidaa u akhrin juscama waabatan hooyadii ordi, aabbaha warkiis iska badaa asaga. Sheekhow, cunuga wuu ta'akhuree, waan wadi rabaa, alla maa ii daaysa haddaan farbar? Maya, maya, ma sii joogi kare. Intee u wadaa? Meesha loo wada waa la garan. Intee laga wadaa kitaab Ilaahi? Oo kitaabka Ilaahay ka waday, beri muxuu ku qabanaya kitaabkan? Ay soomaadanaa soo kaa hadda lahayd maha cunugu ku ta'akhuri. Wana muslimada dib aan ugu laabanno, islaamnimadaana weli aad u fahminba. Islaamka la sheegay waxaan u fahnay cimaamadii qamiisa qaato, maya, yayaysan ku dagin hawshaas. Raggii Nabi Maxamed la socdaa hawshaa ku badbaadi waaye oo uu yidhi waraacadii masaajid ka kac, munaafiqaa tahay, adigana munaafiqaa tahay, adigana reernaareedaa tahay, adigana kanaa tahay. Kitaabkan markaa qur-aankee dhiig buu qabaa ee la socda. Kitaabkan hareeraha in laga fadhiisto waa, kitaabkan ilmaha in la baro waa. Wuxuu iska noqda hadda wax laisku tufo, ilmahana loo diro bis. Hooyada akhrin mayso, aabbaha ma akhriyo, carruurta ka caliya cunug ilmaha doqon maha. Wuxuu leeyahay aabba qur-aan ma akhriso, hooyana ma barato, annaga maxay waxaa noogu fiijinayaan? Aniga waxaa isoo martay nin dhan oo mas-uul leh yaa cunugii keenay meel madarsaan macallinka ah. Cunugii baa loo aqbalay. Cunuguu markaa la dardaarmaya, dardaaran buu bixinhayaa. Wuxuu leeyahay abow dhegayso, iskoolka waa noloshaada, noloshaada ku jirtaa, ka dadaal horta, waan kula dardaarmi, ka dadaal. Madarsa inaan ku keenno ma arki, salaadaa lagu bartaa, salaadaa baran, xoogaha salaadii xoogaha ku baro. Tawxiid ninkaa war muqaaya haabaa wada dhehaysa haada ani ma niiga akhrisan haddaa tirin hadda caadi maaha, hawshan khatar waa. Marka waa xusnu khaatima, qofka hadduu sidaa ku dhintana waxaa leena waa xusnu khaatima. Ninka shahiidka waxaa loo ballan qaadan hadda kamaba gaarno. Ma xusnu khaatima waxaa ka mid ah qofka inuu bahalka daacuunka la yidhi ku dhaco. Daacuun iyo caloolbax way ka yihiin. Daacuunka wax jirka gura waa, jirka gura xanuun badan, talow makarona baa ma garanay ani, wax xanuun badan waay adiga. Hadduu cudurkaa daacuun ku dhaco oo jirka kuro uu sidaa ku dhintana, waxaan leenahay hebel wuxuu ku dhintay xusnu khaatima. Kan saddexaad waa caloolbax, wuu qulqulaba, waxaan qulqulka dhahnaa ku dhacay, wuu qulqulay, wuu baxay, wuu baxay, sibuu ku dhintay. Waxaan leenahay isagana waa xusnu khaatima, suubanaha inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Qodobka lixaad waxaa waaye hadday gabadha umusha ku dhimato, gabadha markay umulaysay yay umusha ku dhimatay, ama gabadhi way umushay way umul raacday, ama way umushay iyadoo dhiiggii ka qabaysayna umushay ku geeriyootay, waxaan leenahay gabadha xusnu khaatimay ku dhimatay, suubanaha inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Qodobka toddobaad waxaa ka mid ah hadduu qofka ku dhinto biyo, daadun baa qulqulina soo galay, gebigeenna reer Gaarisaan ahina wuna qaaday, dan webigaa nala tagay, shahiidu xusnu khaatima waa, khaatimo fiican waa. Waxaa la mid ah masaajidkana nagu soo dumay, waxba ha naxina, ma soo dumay masaajidkii, masaajidkanaaba soo dumaba, gebigiisa wuu nagu soo dumay, intaan soo nagu soo dumi karo irid laga baxaa la halkii baan ku tagnay, qubuur baa noola qaaday. Waxaan leenahay waxay ku dhintay nimankaa xusnu khaatima, xusnu khaatima lagu dhintay. Waxaa ka mid ah xusnu khaatima waxaa keena Almowtu fii sabiili difaaci fi ddiini waalnafsi waalmaali. Dukaankaadii baa lasoo weeraray, xoolahaad adi aad raacanaysa, geelaadii, arigii, loodaadii, dukaankii baa lasoo weeraray. Waniga waxaa tidhi idaa soo qof usmatid, war xoolaha iidaa. Waa kari wayse, dagaalaa ku qaatay, asagii baa dishay, reer naareed waa. Adiga haddii lagu dilna xusn khaatima ku dhimato shiidaatay, ileen maalkaadaa difaacayse. Ma ahee ehelkaadii baa lasoo weeraray, haweenkaadii baa weerar tugo ku soo qaatay. War ma waalantiin? Maya. Waa intee u joogtay? Gadaashaada kuwa joogaan baan u soconnaa. Wadaade waadi iska bax, bannaanka tag. Maxaan u soconnaa? Kuwaas mayd fadhiyaan u soconnaa, gabadhaa iyo islaanta kooxdaasaan u soconnaa annaga. Dagaalaa gashay, ka waa lagaa siiyey, xusn khaatima waa khaatimo fiican buu hebel ku dhintuuleen. Waxaa la mid eh atawbatu nusuuxa qabla almowt, intuusan qofka dhimanin yuu toobad keenay. Tawba nasuuxa, tawba nasuuxa maxay? Xumaantaad samaynaysa oo dhan inaad ka harta, ka go'aansata, aad ka sheekaynin. Masalan ninkii suuqaasuu iska wareegaya, nin fiican muusan ahayn. Markuu malakumoodkii soo dhowaado masaajid soo galay, waxaa ninka hebel Ilaahay baa khayr waafajiyey, war ninkana tukan lama arkin. Wuxuu nimay waan toobadkeen, Ilaahay baan u noqday, wix hore Ilaahay iga dhaafo. Safka horuba galaba, muslimiintuu ka mid noqday. Kow calaa xusn qaatima ku dhintay, ilaan towbuu la umaadee. Ama qofka fiicnaa baa towbadiisa tajdiidiyo, ilaan dam habeen dhaar waan gafnaa. Nimaan gafaynin sheekh iyo shariif ma lahan. Ilaahay haddaysan raxmaddiisa iyo makfiradiisa haddaysan ahayn maana soconin. Ilahay raxmaddiisa aan ku soconnaa. Tawba nasuuxa iyadana waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka loogu dhaafo. Qodobka 12aad waxaa waye athanaau calayhi, hanaau nnaas calayhi. Qofki baa geeriyooday, markaasaa dadkii baa ammaaneen: alla nin fiican buu ah hebel, sooma alla hebel nin khayr badan buu ah, weligiis jiiraan hebel kama soo sheegan, wa ninka hebel ah. Dadkii baa ku markhaati kaceen wanaag, reer jannaad baa tahay. Xusnu khaatima waa had sooma arkin qofaa dhiman xaafadeennan ka soo qaada, xaafadeenna qofka geeriyoobi ama gabadhaa geeriyoona xaafadeenna waa la sheegsheegi: alla hebel nin fiican buu ah, hebela alla yaa maslaxa ka teli, hebel weligii maslaxan buu ka telin jiray, war hebel nin khayr badan bu, ninka nin deeqsi buu ahaa, ninka hebela, gabadhi fulaane aheeda, war gabadhaas maasha Allah. Dadkii baa ku ammaani. Xusnu khaatima waa. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh maalin baa janaase la soo mariyey, saxaabada nabiga ay la joogaan salawaatullaahi wasalaamu calayh. Meydkii la soo mariyey ama haweenahaada ama rag ahaadee sharay ku sheegeen: markanku sii sharka badnaa ma wasaanta soo dhibka badnaad maha, jiiraanka dhibi jirtay, wax way caayeen adi. Nabiga wuxuu yihi wajabad wajabad. Haddana waxaa la soo mariyey janaaso kale, way ammaaneen: alla soo qofka fiicnaa maaha, soo hebel maaha, wajabad buu nabi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Saxaabadii way yaabeen, waxaa nabi Ilaahi janaasaan ceeb ka sheegnay oo inay xuntaan sheegnay, waxaa tiri wajabad. Tii wanaagga aan ku sheegnana waxaa tiri wajabad, maxaa waajibay? Nabigu wuxuu yidhi middaa ammaanteen khayrka ku sheegteen jannaa u waajibtay, middaa sharka ku sheegteenna naar baa u waajibtay. Antum shuhadaaullaahi fi lard, idinka markhaatiya ardayaatii. Nin wallow is ilaali, nin wallow adduunyada intaa joogta gacantaadana ilaali, carabkaadana ilaali. Haddaadan ilaalin sooma hah kii Ilaahay baa qaado la dhaho, hawshaa khatar waay. Yaan xumaan lagaaga markhaati kicin. Maantana waxaa muddaa in yar ma ogiyo suubanaha inoo sheegay, waqti waxaa la gaari doonaa ummaddan ay badan doonto ilaa ay noqon doonto 100 halaadoo geelo wax laga maalo lahayn. Ilan geela markuu caano leeyuu fiican, 100 halaad oo geeloo dareertay saag hal caano laga maalina jirin rafaad waa. Dadka way badan doonaan ilaa cibaadadooda iyo khayrkooda yaraani doonaan. Maanta hawsha meel adagay marhaysaa. Nin walow horta isku day kow gacantaada cid muslim aysan gaarin, is ilaali. Qof muslina gacantaada ka ilaali. Haddii qof muslim gacantaada loo dilo, aday ku qolan, aday ku taallaa. Xoolahaadana qof muslim in lagu dila ka ilaali. Xoolahaadi ale daa bixiso, qaaqlaydaa u dhiibto, qof muslim inuu dilo gacantaada ka ilaali. Talo adi aa bixisay oo adiga aa jaangoysay oo adiga aa naashnaashtay, Qof muslim in lagu dilana iska ilaali. Waxaa jira waan isnaqaanaa, waxba isku qarin mayno. Waxaa jira waan isgaranaynaa. Nin walow adigunbaa qabrigaa lagu dhigi, adigunbaa halkaa lagaaga soo tegi. Wallaahi cid gacalko inaadan helayn, cid ku garab istaagtan inaadan helayn, qabiilkaa u ordaysa inuusan waxba kuu qabanin, cid wax kuu taraysa ma lahan. Xoolahaada ciqaab yay kugu noqonin, hadalkaa ku hadasha ciqaab yuusan kugu noqonin, gacantaada ciqaab yaysan kugu. Nin walow adiga is ilaali, adiga is ilaali. Hadday shar kugu sheegaanna waa saas oo kale. Isku day xaafaddaa deganta iyo dadkaa la ganacsan iyo dadkaa la laqmaysa wanaag ka soo maad aragteen. Qabaa'isha markay isku dhacaan, odayaalaa baabkaa u taagan, khayrlaas shaqo fiican ay qabtaan. Waxaa la dhihi, war nin hebel ahaa ma jooga? Howl baa dhici masin, hawsha way adag tahay. War nin hebel ahaa ma jooga? Maya. Waxaa lihi hebel ma joogo. Waxaa lihi hebel ha la sugo. Safar soo gobona maxaa lagu yaqaanaa? Wanaagaa lagu yaqaanaa. Ragna gacantii afkay ka hadlaan. Asaga muxuu dhahaa? Hawsha nigu ma aha, ukaadiya sidan ma aha, walaal waay dadkan, waxaan wuu dhici jiray, hawshan ha la dejiyo, hawshan bururka laga daayo, alalaaska laga daayo, hawshan hoosa loo dhigo, hawsha sidan ma aha, rag kale yuusan tegin, riximka yaan la hadlaynin. U fiir, dadkao dhan baa maxay ku aqaanaan? Qoladii qaladka sameeyeen maxay dhaheen? War nin hebel ahaa ma la socdaa nimanka ragga nagu soo socdo hee oo gogosha aan la gelayno? War nin hebel ahaa ma ku jira? Haa, hebel hadduu ku jira khayr waay, iska dhammaan. Soo hebel kuma jiro. Maxaa fiiri, maxaa laisku bartay? Fadhiyihii baa laisku bartay, jiiraannimadii baa laisku bartay, masaajidkii baa laisku bartay. Ninna hebel soo ma aha, waryaa hebel hebel yaan ka horgeynaa unbaa lihi, afxumadiisa waa naqaanaa, sharkiciyaa la asaga, afuufaa la dhahaa, waa afuufi. Afuufi ha noqonin, dad isku dira ha noqonin, iska horgeeya ha noqonin, ha lagu markhaati kaco. Qodobka u dambeeyo oo aan ku soo gebagabayna waxaa waaye, nabi wuxuu inama alacmaalu bilkhawaatiim, acmaasha waa khaatumada. Duqeydii hore duca fiican ay ku ducaysan jireen. Maxay dhihi jireen? Ilaahu khaatumada noo hagaaji. Arrintaa arrin fiican waay, arrinta waa khaatumada. Meeqaa intaasoo salaad tukanayso ayakoo wax dhici raba la dilo? Meeqaa intaasoo salaad tukanayso qabiil iyo qashin u dhinteen marka dambe, iyo qurun iyo dhul aan difaacaynaa iyo dhul baa caysanaynaa? Hawshaa khatar waa, iska ilaaliya. Islaamnimadaada is ilaalisho. War islaamnimadaada waxa kuu taray, wallahi inaysan cid wax kuu tarayn, been yaan laguu sheegin. Diintaada ilaasho, diintaada ilaasho, islaamnimadaada ilaasho. Ma rabtaa adiga miisaankaada inuu kor noqdo? Xoolka nabi inaad ka cabta ma rabtaa? Siraaq inaan gudubno ma rabnaa? Qandarada iyo buundada inaan marno ma rabnaa? War diinteenaan ilaashano. Uma wallaahi ninkaa kaan ka run sheegin, kaasna garabka siinin, waddadaasna marin, islaam baa nahay iyo wadani baa nahay iyo ree hebel baa nahay iyo madax baa nahay iyo dhaqaalaan leeyahay, wallahi inuusan meel ku gaarsiinin. Meeshaa ninkii galo camalkiisa yaalla, iqra kitaabakum baa taalla. Waxaan ku soo gabagabaynaya, hadalku waa inigu dheereeye, intaan hadda aan sheegahayna waa wada taqaaniin, waqtina waa igu gaabto. Xusnul khaatimaan kaana su'ul khaatiman kama hadlin, su'ul khaatimana waa baab gaare. Tan nafteeda arqaamku maan sheegay, daliilkeeda waqti ma hayin. Niman yahow, hadda waan joognaa, berri ilaa garan mayna howsha waxay ku dambeen. Nin walow muslimiinta cafi si adigan lagu cafiyo. Ha seexanin adigoo jiran, adoo cuqdad qabta ha ku seexanin, adoo cuqdad qabta ha ku soo toosin, dhiig islaamna ha gelin, dad raximna dhibkooda ha ka shaqaynin. Waxa aa mas-uul ka tahana, wixii adiga aa mas-uulka ka tahana ka dadaal. Haweenka la qabo waa mas-uulaa laga yahay, waajibkooda annaku inay saaran yahay. Nin walaba xaaskaa qabta ka dadaal. Gabadha adiga ilmaha kuu dhashay kula joogto, gabadha aakhara yaysan kugu dhegin, carruurtaada aakhara yaysan kugu dhegin. Mas-uul baa ka tahay, adigaa lagu weydini. Khayrka ilmaha qur-aanka ha la baro oo madaarista ha la geeyo. Ilmaha noloshooda Ilaahay baa kafaalo qaaday. Caloosha hooyada adow ku jirto yaa waxaa cunleed lagu kafaalo qaaday. Nin dagaali haddaa aragto, muxuu u dagaalayaa? Waxaan loo qorin buu rabaa inuu helo. Nin waxaa arki mikrofon uga qaylin, Hebel aan soo doorta waxba muu siinin, khaa'in waay. War laguma qorinaysaa, lagugu siin. Waxaa lagu qora asanba gefi maysid. Weligaa geedka korkiisa caawa dhan soo jood, wixii lagu qora waxaa hemeynaysid. Waxba waxba cidna ha xaganin, cidna waxa ka sheegin, cidna ha dabagelin. Waxaa waaysa lagumaba qorinba. Waxaa adiga waaysa soomaad aragtay koob cano aa soo shubatoo kaa daatay, adaa haysata la soco, maxaa lagumaba qorinaysa u cab. Duqeydaan la hadlay, nimanka dhallinyara ha ii dambayso, aana ku soo qatin rabaa. Duqey, idin see rabtiin? Idinka hadda waxaa sii raadinaysiin muxuu yihi? Bal idinka waxaa rabtiin yaa alalaasaysiin, u ordaysiin, idinka waktigiina wuu soo dhammaaday. Hoosaa usii socotiin, hoos, qabri, qabri xaggiis, qabri. Masaajidka ninka markuu dhis kor u fuulaa, soo ragga dhalinyarada koray u socdaan, madaxaa noqotid iyo gabadhaa guursatid iyo lacagaa yeelatid iyo koray usii socdaan. Adi la intee u socotaa? Hoosaa usoo socotaa, qabri baa u socotaa. Adi saf kore yaan lagaa waaynin. Salaadahan markaad tukatiin yaacaysiin maya, ictikaafa masaajidka ka bixina ilaa waqti soo bogtay. Hataa haddii lagu daayo cimri baa ku daynayay, caanihii baa kaa guy oo islaantii baa ka dheeraan oo garabkaa lagu qaban. Adduunya adduunya way wada naqaanaa. Waxaa leeyahay kafantiina diyaarsada, kafantiina diyaarsada, deemanka iska bixiya, cafiya dadkaa wax ka qabteen, haddana isilaali. Adoo da'a inaad xumaan raadiso khatar waay hawshaas. Axaadiisaa looga hadlay, hadda waqti ma hayo. Duqeyda waxaan leeyahay waa nilagu soo socdaa, da'diina aawe, dadkaa isla ciyaari jirteen aawe, dadkaa wada tashan jirteen aawe, dadkaa safka ku wada jirteen aawe, dadkaa wax kala qaadan jirteen aawe, dadkaa isxariirin jirteen aawe? Kulli way tageen soo. Adi markaa maxaa rabtaa? Adi ma joogaysaa? Ma cunugan 10 jirka rabtaa inaad la ciyaarto? Maya, lama ciyaaris. Nimankan waxaa leeyahay safka hore gaal idink horta, howlaha kale iska xira, balaayada hala dhexkicina, ka fadhiiso. Nimankan yar baan la hadlay. Idinka malakumoodka xunidha waa weynaanaysiin miya? Ma la hadasheen idin? Waxaa waa nii la daayay miya? Maya, meeqaa kaa yaroo la aasa way badan tahay. Hawshaa wadiin da'yar ay joojiya. Masaajidka maba ku jiraan baata durarka wey, hataa salaad ma tukadaan intooda badan. Salaadaha marka la tukan kubaday jiraan. U fiirso, kelima tawxiid muu ka run sheegnin salaad ka taga. 20 jir, 15 jir, 18 jir aan salaad tukanayn maarta. Guryaha taariku salaadaana wada buuxaan, ma tukadaano, habeenkii bay soo hoydaan, salaadina way dhaqaaqaan. Nimanka dhallinyarada waxaan leeyahay war islaam noqda oo muslimadiina saxda, dhibkana daaya. Mobel aa dhacday, gaajo uga hari maysid. Gabar muslim oo boobtay khayr ku gaari maysid. Nimaa toori gelisa khayr ku gaari maysid. Waalidiintana waxaa leeyahay ilmaha annakaa dhalnee, war ilmaha shaqaha laga qabto. Wiilkaada hadduu ku biiro soo dowlad ma joogto, kaala soo qabadha. War nin dad dilay oo dad dhacay yaa la qabani, waalidkii baa sii ordi aakhare intee aad adi. Nimankaa in la kululeeyo waa. War wiilkaada guriga ku reebo, waa reeban waysay, muslimiintii wuu dhibay sooma. Wax kaa soo qabta haddaa hesho, alxamdulilah dheh, qabto haya dheh, kululeeya dheh. 2 bilood markii dee madaxa laga xira, lagu shaqeeyo, caagaga uu dhaamiyo, islaam buu kuu noqon, safkan uu geli. Waa soo sii daysay, beri qof muslim buu dhici, qof muslim buu dili, adaa garab ku siisay. Munkarka garab laiskuma siiyo. Odayaasha waxaa leeyahay carruurta annakaa dhalne, cid kale ma dhaline. Masaajid magaalada laga mari la'yahay, shirar ha duqeyda shirar ha qabtaano. Hadda qoysasoo shirar ma qabtaano. Nimanka madaxda iyo nimanka duqeyda iyo culamaba isku dare, nimankaa islaamka laga qabto. Nin walowna cunugaada haddaa qaban wayso oo idii lasoo qabto meejaa la geeyo si uu dad u dila, haddaa u soo sii dayso, aakharadaa u qowlan. Wabilaahi towfiiq. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.